Xadiid Anas ibnu Malik, nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi kiristanku ahaa, wuu soo islaamay, wuxuu bartay suuratu lbaqara iyo Aalu Cimraan, labada suuradood qur-aanka u dhaadheer. Nebigana waxbuu ka qorqori jiray ama uba qorqori jirayba. In yar kadib inkaar baa ku dhacdo, gaalnimadiisiibuu ku noqday. Ayaama kadibba wuu dhintay. Ilaahay baa kow ka siiyey. Way aaseen saaxiibadiisii gaalada ahaa, dhulkiibaa diidoo soo tufay. Macnaha waxay tilmaamaysaa inuu khalqiga Ilaahay haddii dadka asxaabta saa ugu hiilinayeen, dalka Ilaahayna nebiga ugu hiilinaya calayhi salaatu wasalaam. Dhulkiibaa diiday ninka nebiga caayayey ee ceebeeyey ee risaaladii iyo waxyigii wax u dhimay, wuu soo tufay. Markaa haa bay yidhahaan gaaladii, Maxamed iyo saaxiibadii markuu ninkani ka soo cararay ayay ka daba yimaadeenay, meydkiisii soo qufeenay, bannaanka soo dhigeen, soo maaha? Xabaasha u dheereeya. Way aaseen, xabaashii bay dheereeyeen, laba joog ka dhigeen, way ku heleen oo way ku xidheen. Haddana isla habeennimadiiba dhulkiibaa soo tufay. Subaxdii bay yimaadeenoo waxay idhaahdeen, war weli way daba socdaan. Xabaashiibay haddana dheereeyeenay, saddex joog ka dhigeen, way ku libdhiyeenoo way ku xidheen. Markii saddexaad buu dhulku soo tufay. Facalimuu ana hada laysa min albashar. Markaa waxay ku qanceen arrintani arrin bani aadam inaanay ahayn. Faalquuhu cala alard. Markaasay dhulka ku tuureen, ay yidhahdeen baktigiisa aydu ha cunto, maxaynu ku falaynaa? Dhulkiiba diidiya, saynu idhahna, xageynu geynaa? Ilaahay baa u heliyey.